Qorqor iyo Axmed Madoobe markii la tantasiyo, Axmed Madooba mandate ku fadhiya, Qorqor waxba kuma fadhiyo. Cali Guudlaawena waa ninka gobolkiisii asaga uu lahaa, uu ka ahaa madaxda, uu ka ahaa wandhay, asagoo dagaalamaya aan la arag. Iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen caawa muxuu la joogay? Wallaahi koobshaa xataa banaanka kuma cabi kartid aliya. Axmed Madoobe hadda koor fakaday, banaanka inaadan u bixi karin. Yaa Alla, yaa nafta ku fakaday Axmed Madoobe, Aadan Garam Garam baalkii ii sheeg ee Lafta Gareen. Yaa Alla, yaa nafta ku baxsaday, because mandate-na ma haysto oo waa ka dhammaatay. Wax allaale iyo wuxuu la jooga lama arag. Shalayna waa kaga digaya, waxaa laa war ninkan jookada uu kula damacsanya waa jooka dheer. War ninkan ka har, laakiin indharun bay ku arkaane. Wallaahi haddaad ku noqotid oo bilaahi haddaad ku noqotidna, xabsigaagu waa diyaar. Xasan miyay noqotay wax allaale iyo wixii la saxiixay waa shimbirayo hees. Nin uu ka dhammaatay shaqadiisii ka dhammaato, expire ah, waxba ma saxiixa. Waryaa baralow iyo sharciga. Markaasay kulahay xisbiyaa la suubaa, xisbi nimankii maamul goboleedyada waa yimaadeen. Maamul goboleedka waqtigiisi waa dhammaaday, doorashana waa ay diideen inay dhigtaan. Ninka meeshaan loo dan lahaana ninkaa Lafta Gareen u ah in lagu xiro, because Qoorqoor lama xiri karo, waa dadkiisaa kacaya. Galmudug oo dhana, Galmudug intay ka dagaan oo dhana mudaharaad iyo adduunyo iyo Xasan Tuuryo loo gelaya. Ninka loo dan lahaa ee waxaanoo dhan loo suubiyana Lafta Gareen buu ahaa. Yaa kuu saxiixay marka xisbiga adigu aad wadatid, Xasan Mooryaanow, Xasan Duuflaalow? Yaa kuu saxiixay? Yaa kuu saxiixay? Ma nin anigoo kale, sidaydoo kale shibili ah wax saxiixi kara? Lowga ma taqaanid, Xasan Munaafaq mayd barkadow, qabuura canshuurka doonow, ma taqaanid lowga dowladnimo, ma taqaanid. Doofaara idi wada keentay, tuugayay wadagaanka oo isku yimid, mid walba meelaan wax ka jirin iyo wax luqaafo ah iyo iska daba wareeg iyo wadanka mujaamaro geli iyo xaggaa loo aado. Adeer, tan anigu meeshaan aan fadhiyo waa isla dhacayna aniga iyo adiga oo wallaahi adeer, teendhada meelaan ahayna lagu xaroon maya. Xasan Mooryaanow, teendhada ama mid cagaf way soo wadataya, ama mid kale keensataya, ama mid expire keensataya. Adeer, midaan waa loo wada joogaa. Nin anigoo kale, sidaydoo kale shacab ah, wax allaaliya wuxuu saxiixi kara lama arko. Dadka waxaa moodeen inaan joohalanahay miyaa mooda? Joolo fadhi ku dir inta isugu timaadeen. Adeerow anigaa adeerkaa ah, adeerow anigaa adeerkaa ah. Hay, caawa dalka marka caawa aahaysid, caawa dalka, caawa aad meesha caalamka ku leedahay anigaa iskale dalka. Caawe ma magaalada Muqdishoa? Dadkii oo dhan waa kala irdhaysay oo dadkii labalabaad isugu dirtay oo ehel fayow lama arko. Gurigaagii intaad ka soo tagtana gobolka Gado waxba ha aadin. Aad halkaan, aad Hirshabeelle, aad gurigaagii baakaba ku tukada kaa soo cersada. Caawana waxaa taa intaa inaad tiraahda gobolka Gadaan taagana, kaagina waa aad ka soo cararto ina adeerkabaad uga soo tagtay. Markaad wiilal Soomaaliyeed oo dhan aad ku dhammaysay oo ciidan aad ku dhammaysay. Xasan, inaad Shabaab tahay baan anigu waa ku ogahay. Shabaabkii baana wadaayo tallaalaysaa. Shabaab baa tahay, Shabaab soo shaqo tegoo tuug khaa'inul wadan ah. Wallaahi iyo bilaahi, intaan kaa maqanahay baan ku dhaafaa, inaanan ku dhaafin baan ku iri. Intaan social media soo gelayan naagta ku dhaafaysa wadhay inaanan ahayn. Xilka ilaa aad dhigtid teendhada meelaan ahayna lama gelayo. Haddii doorasho qof iyo cod la rabo oo xisbiya la rabo, Siciidani shala markuu wadaad yeeli lahayd. Markuu Siciidani waday uu lahaa doorasho qof iyo cod dalka ha la geliyo oo Galmudug ha la geliyo oo balkan kale ha la geliyo baad yeeli lahayd. Laakiin saaka dalka ninka kala diraya baad u muuqataa inaad adigu tahay. Caawana mid baan kuu sheegaya, weliba kugu daraya, Soomaali weyna aan ugu daraya, ilaa afka Somaliland ilaa afka Puntland. Aniga ma ogi Galmudug qaybu inay ka raacayso. Dowlad go'day noqon doontaa. Dalka ha kala kaxaynin, dalka ha kala kaxaynin.
Maalin Ilaahay keeno ummaddu dhibka iyo rafaadka iyo dowlad xumadana waa guryaha xaaraanta ah ee lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin baa idiin keentay. Yaan la idinla xisaabtamin. Maxkamad sare lama rabo dalka in loo suubiyo, sharciyo in loo suubiyo lama rabo. Waxaa la rabaa in lagu yidhaha maalin walba Xamar anigaa iskale. Dalku waa kala tegayaa. Xasanow, caawaan kuugu dhibcinayaa oo wallaahi ah, berri meel aan laga soo noqon karin dalkaa geynin. Niman wax allaale iyo waxay la joogaan oo fadhi kuduro aad isugu timaadeen, wax allaale iyo waxay qaban karaan abadanba ma jirto, abadan. Maxaan ilaalinaa? Dalkaan ilaaliyaa. Maxaan ilaaliyaa? Dalkaan ilaaliyaa. Xisaabta meeshay ka wareersan tahay baan waxeeyaa. Sheekuu Ismaaciil naasa weyne kugu soo dhiijiyey okay, waarda hal xisbi u qabo, waarda hal doorasho qabo. Wallaahi bas waa calacashaasoo tiba ka soo baxay. Never. Tug khaa'in ah oo xagla qaroofan, munaafaq baa tahay Xasan. Xasan Buldaananayo, munaafaq baa tahay, 70 wajiile ah. Mana ku rabno, noomana iid madaxweyne. Down annagaa kuleh. Xasan Sheikh down annagaa kuleh. Dad baad isugu diraysaa, dadka labalabaad isugu dirtaa, qabiil qabiil baad isugu dirtaa, qabiilkan qabiilkan ku dhifo, qabiilkan kale qabiilkan ku dhifo, kan kale kan kale ku dhifo. Qabyaaladiista xun oo caloosha ka bukaa tootiba ku leh. Waryaa, gurigaaga markaa soo nidaamisid dadka u imow, laakiin adoo gurigaagii kaba ku tukada uu maamulayo oo hubkii aad u geysay oo xoolihii aad u geysay, waxbaha dhihin saaka gobolka gadabaan xisbiga waxaan ka samaynaya, baarkii ka samaynaya. Kama samayn kartid. Maxaan ku iri? Kama samayn kartid. Sharci baa ka degan Jubbaland. Waa Jubbaland, madaxweynahooduna waa Axmed Madoobe. Ninkii ka dheer asagana ha ka dulboodo. Waxbaa ku or ordin nimanka, waxbaa ku or ordin. Shalana ayagaa ku keenay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobaa shalana ku keenay dalkan inuu baaba'o, wiilal Soomaaliyeed ay baaba'aan. Ilaa ayaga iyo xarunta Ibliiska kuwa fadhiya maalinta yoomalqiyaamaysa xisaabi jirtaa. Saakana nimankii adiga ku keenaa inta ku xaartay baad waxaad rabtaa inaad ayagii tiraa lasoo qabqabto. Awoodeedana malihid, malihid awoodeeda, nin lama ihid. Xasan, been baad isugu sheekaysay iyo khuraafaad cidla. Maalinba maalinba mid baad u yeeraysaa, markaasa waxaad rabtaa laba cidood oo hal cid isku ah inaad isku dhifatid baad maalin walba mid ugu yeeraysaa. Weligaa laba cid oo isdagaalaysa ma aadan kala celin. Waryaa, Galmudug bay isku baaba'ayeen. Wandhay intaad wacdo ma tir wala heshiiya, walaal heshiiya ma tiri? Bal ninka basiinka ku shubaa tahay oo hubka u geeya oo dhaqaalaha ku bixiya oo dadka yidhaaha iga sii jeestaan, laakiin wadadan cidna ka jeesanaysa lama arko. Niman expirena anugu maba aqaanba. Kulligood maamul goboleedyada intaan laba maamul goboleed ahayna waa expire. Kan Hirshabeellaa expire ah, kan Galmudug joogaa expire ah, kan Koonfur Galbeed joogaa expire. Saddexda nin ee aad dabada ka wadato, saddexduba waa expire, waa dhammaadeen shaqadoodii. Maamul goboleedyadaasu doorashay rabaan la galo, doorasho la galay rabaan oo la dhigo, sanaatiiq la dhigay rabaan, ama doorashadii dadbarayd oo la galo. Laakiin been aniga iigu sheekayn maysid. Nimanay shaqadoodii marana ku ekayd baa aniga waxay la saxiixaya, xisbiga baa la saxiixaya. Haa, dowladnimadu waa dhaqaaqaysa. Wax dhaqaaqaya lama arko oo wallaahi ya waxaan wadar ogol dastuur aan ku aan weynana midaad adigu jabka ay ka soo baxda, wallahi baysan hirgelaynin. Qaa'inul wadan caloosha tima kule baa tahay, qabyaaladiista ah weliba oo buka. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn oo shalay wixii aan degsanna ka weydaarsan. Ilmahaaga reerkooda la aad, ilmahaaga iyo gurigaaga iyo naagahaaga la aad. Laba iskuma keeno Xasano, laba isku keenaya. Car arka, car itusa, car inuu dadka dabka gaas ku shubo u ololiyo ma ahane. Car itusa. Munaafiq baa tahay, munaafiq. Adinkoo dhanna munaafiqiin baa tihiin, fadhi ku dirir ah oo isku wada yimid. Adeer, siyaasaddu waa la soconnaa, macnaheedaan ognahay, xisbiyadaan naqaanaa, doorashadaan naqaanaa, sida wax loo doortaan ognahay, wadamo horumaray baan ka codaynaa.
Waa la soconnaa. Xasan Buldaananayo, Xasan Mayd Barkadow, dhawaa dhiiri ka baxow, carcar. Shalay dadkaad dhuunta inta ku dheganayd aad ina Farmaajo ka urinaysana, adeer, saaka waa biyo kama dhibcaanaan ku iri. Gobolka Gedo waa gobolka Gedo, waa Jubbaland. Haddaad wax qabanaysid, kaba ku tukada halkan kuu fadhiyo, awoodda aad jubka iyo xoolaha u geysaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Shabaab baa tahay, Shabaab. Nin gurigiisii la haysto oo gurigiisii la dhex fadhiyo oo hantidii la dhoofinayo baa adiga wuxuu kuu dardaar warinayaa inuu dowladnimada adiga kaala hadluu meelo kala geeyo, asagaana xaar iyo kaadi dhex fadhiyo, hoostiisa ay dhex taallaa. Waryaa, meesha caawa lagu muransan yahay ilaa Masaajid Cali Guduud inta ka dhexle waxaa fadhiya kaba ku tukadaa fadhiya. Waa aad ka soo carartisaad caawa waxaa u tallawday gobolka Gedo baad u tallawday, Jubbaland baad u tallawday, oo shalay adigu markaad campaignerka foosha culle aad ku jirta aalayd ina ilma adeeradii ciidan u geeye, ciddiisaw ciidan u geeye, kala garan waaye qarannimada iyo dowladnimada kala garan waaye. Markaasaa saaka xataa dadkaa diyaaradaha ka joojisay oo webiyadu markay qaadayeen fatahayeen aad koobka biyaha u dari weysay baad caawana waxaa rabtaa ayaga inaad laba laba isugu dirta, laba labo. Laakiin waa la diiday, waa la diiday. Xasan Dhurwaaya waa la diiday, kumana soconayso. Caqli ma lihid, dowladnimo ma haysid, xisaabteeda ma haysid. Xarunta Ibleyskana waxaa lagu gooyay Aadan Garam Garam asi kuleeyahay fadhiisa hee, adiga fadhiisa fadhiiso. Meeluu ka hadlahayo iyo meeluu u hadlahayo iyo dastuur uu ka hadlay intaba aadan garan karinin. Shame on you baan idin wada leeyahay. Wallaahi baysan xishoone, meel bay wada fadhiisanay. Markaas waxaa leeyahay saddexdii maamul goboleed nimankoodii baa isku yimid. Saa haddaa u fiirisid waa fadhi ku dirir. Waxaa laali waxay aniga caawa idhaamaan, wallahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Dadka halka caawa soo farfadhiya oo shacabka inaysan waxba dhaamin caawa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waa nalaseem. Maxaa loo duwaayey goboladan doorasho? Maxaa loo gelin waaye? Maxaa loogu dhaqaaqi waaye in la doorto? Xasan ma rabo, because wuxuu rabaa inuu ayaga intay markay murmaan xabsi inuu dhibkuu siiyo. Weliba ninka loo danlaya, wallaahi oo bilaahi, waa odaga xumaa Lafta Gareen ah oo qanuudayood moodid wuxuu ka baqayaba anigu aan garan waaye. War meeqaan kulaha ka jeeg, waxaan waa mooryaan soo shaqo tagtay. Meeqaan kulaha Lafta Gareeno, meeqaan kulaha? Wallaahi farci diyalaad ku fakatay iyo bilaahi saxiixaad saxiixdana waxba caawa kama jiro. Meeqaan kulaha? War fariiso, war gobolkaaga iimaanso, war shacabka ha lugoyno, been ha u sheegin. Haye, Xasan aas tagtay inta qartatab qartatab luga ka siisay, qartatab qartatab. Ilaan caqli ma jiro siyaasiga Soomaaliga, nin iyo naag midku ahaadaba han kama dhexlaysid oo dowladnimo kama dhexlaysid oo dadnimo kama dhexlaysid oo wax allaale iyo waxaad ka dhexlaysid male. Waa calooshiisa, waa ilmihiisa, waa hanti uu qarankan ka suubsado. Ma yaqaano Alla ka cabsi, ma yaqaano. Nimanka siyaasadda noogu jira, wallaahi waxaa Xamar fadhiya iyo waxa maamul goboleedyadan waqtigoodii dhammaaday, hal nin ah oo caawa gobolka uu joogo intuu la dagaalamo Shabaab ka saaraya male, bal ayagaa gacan saar la wada leh. Lafta Gareen intaasuu jooga, muxuu ugu dagaalami waayey gobolkiis? Muxuu u dhihi waaye, "War anigu kuuma soo socdo, gobolkayga anaan xoraysanayaa, dagaalka anaan ku jiraa, ma imaan karo"? Ma Siciidan iyo dagaal Siciidani shisheeyuuba la dagaalamaba, niman ajaanibuba la dagaalamaya. Asaga Koonfur Galbeed kuwa jooga waa kuwa Soomaaliya. War anigu doorashadaydaan dhiganayaa, dagaal baan ku jiraa, dalkaygaan xoraysanaya, muxuu dhihi waay? Maalin walba diyaarad baa la saaray, diyaaradda la saaraya dhaqaalaha lagu saaray, dhaqaalaha ummadda canshuurta laga gurbiyaa lagu saaray. Haye, waa sii ordayaan, qartatab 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 qartatab. Haddaad fiirisid nidaam iyo dowladnimo iyo haykalkeed mid hayaan kuma jiro. Dadka masaakiinta ubaan been loo sheegaa, waa la mari habaabiyaa. Ayaga iyo Shabaab kulligood gacan saaray wada leeyihiin. Cali Guudlaawe wardhay dagaalamaya, maaragteen inta banaanka u soo baxay waxa wiil lagu cunayo gobolkiisa lagu dhamaynayo oo dad lagu dilayo oo dhinac Iiraan kuwa jooga la laynayo oo dhuwara kuwa jooga iyo jooga iyo ilaa Balcad ilaa inta ka sokaysa. Weli ma aragteen asagoo inta banaanka usoo baxay yiri gobolkaygaan xoreynaya? Ma dhahayaan. Bal lacag inay kaa sameeyaan adiga ma ahani.
Ilaa kuwaas oon inta maxkamada saarno aan heeg isugu geynana, wallaahi buusan dalkaygu degayn oo bilaahi buusan degaynin ilaa aan heeg isugu geyno oo aan kulligood Interpol inta ka diiwaan gelino, aan idhaahno mid mid ha loo soo qabto, caalamkana gacan naga siiya aan dhahno, oon xabsi ku kuusin, wallaahi bayse dowladnimo cirkaasay noo jirtaa. Xasano shalay lahaa gobolka Gado naagtii anigu tagtay baan ku ah, waqtigay ugu adkayda ugu xumay tagtay baan ah. Xasano banaanka wuxuu la taagnaa markaan aniga gobolka aan taagnaa, wuxuu la taagnaa ilma adeeradiisu u geeya ciidankii gadaxuu kala doonay ciidanku ku jira, ayadoo Kenyaatiga ay la dagaalamayaan. Haye, saaku marka wuxuu leeyahay maamul baa loo sameyn. Beenaalaa tahay Xasan oo 70 qoysa isdhex degan. Gurigaaga gee ciidan, wiilasha Soomaaliyeed ha dhammaynin. Kuwaaga baloomaad u xirta baloomo, wiilkaaga dheeraysa inta isku cajabiya moodo madaxtooyadu inuu keligiis leeyahay, garaadaad ku xirta garaado. Waryaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Gabadhaadiba wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka ah. Waryaa, adigiibaa dalkii oo dhan walaaqaya, markaasaad waxaadna mooday inaan xoolanahay, xoolo inaana aadna moodo. Waryaa, qashin fashil ah baa taa, waryaa, oo haykalka dowladnimo intaas aan ka garanaynin, xaasid ah oo qof inuu horumar gaaro aan jeclayn. Waana saalfikadaad ka keentay odaga Jabuuti fadhiyo caloosha balliyaal laba calool, saalfikad aad ka keentay baad wadaa. Laakiin abadan baan ku irinaysa tani kuu suuragelayn abadan. Waa habeen xala tegay naweydiiye. Annagaa qaranka, adeer, gacanta annagaa qaranka ku hayda. Qaranka gacanta iyada Ilaahay weynaa waaxid ka sokow buu ku jiraa oo wallaahiya. Maxaan ku iri? Qaranka gacantayadaasi ku jira, ummadda Soomaaliyeed gacantoodu ku jira. Waxaana rabina iima minguurin kartid. Waa la shir, waa la shir, xisbiyaa la sabcay macallaa xisbiyadiina iyo foolxumadaa tiinba ku yaal. Car xisbiga car, waxaad dhoodhoobtana ha dhaqaaqo. Car anaa ku caraadiyey. Awalba Shabaab baad aydeen, dabjir iyo Dabjidiid iyo kuwa gabdhaha dilay ceelasha ku guraad ahaydeen, gaan isku wada tegay oo qabiil walba Soomaaliya ugu jira tihiin. Adeer, war maxaan kaa dhaxla caawa? Hoteelkan, gurigan dowladda burburi, suuqaan burburi, kan kale burburi, abadan inaad tan laga leexanaynin. Gobolka Gadana waa gobolka Gedo. Wax walba oo doontid akhri, kaba ku tukada soo qabo, soo qaba kaba ku tukade. Ninaad shala doontiina u diiday, diyaaradiina u diiday, waxba ha ku muusanaabina, soo qaba kaba ku tukade. Waa ka ku caayaya, asagoo ku caayaya idaacadaha ay ku jirta uu leeyahay carha ii yimaadee. Nin ina adeerkaa intaad ka soo tagtana dad oraa uma dowladayn kartid. Kan adiga dad kuu xiga intaad ka soo tagto ayda ku jirana waxba dadka oraa beenaa u sheegid. Oryaada iigu geeya caawa odaga xumoo laleeyahay filla ku kaadiyo fadhiya u geeya. Noo mooday doqomo inaan nahay, eber anaan nahay noo haysta. Calaykum asalaam waraxmat luujay, soo dhawow. U geeya. Annaga dhan wuxuu noo maleeyaa inaan nahay xawayaan soo hoyda, inaanu noo maleeyaa. War Xasana, weli ma aragtay ninka u diiday wiil Soomaaliyeed baasaboorkii lagu qaadayay isagoo Daacish la dagaalamaya? Ma gobolka Gada ninka joogu naf u hayaa? Adinkaan idin dhiibaye. Ninka caawa Siciidani ku ilaalinaya oo ku waxaynaya wuxuu ku leeyahay Siciidani waa u ducaynaynaa waana baryaynaa. Ma baryi kartid, kuumana imanayo, kuumana imanayo. Madoobaan kuu imaanayn, Axmed Madoobaan kuu imaanayn oo Siciidani baan kuu imaanayn, bal ayagaan u tegaynaa, taladayada ula noqonayna. Banoonigana waa noo qaybinaa, waa saan kuu sheegay. Haye, ninkii wiilkii Soomaaliga ahaa oo dowladihii nala dariska ay qaadeen buu inta oga daba tegay Etoobiya, wuxuu ku yidhi halay tuso dhaawicii Abay Axmedow, Axmed Shidow, adeerow, halay tuso dhaawicii. Oo maxaa ka rabtaa ayaa lagu yidhi wiilasha dhaawaca ah. Baasaboorkiina waa u diiday, dhaqaalihii waa u diiday, ciidan waa u diiday. Caawana wuxuu iga dhaadhicinaya gobolka Gadaa waxaa laga samaynayaa maamul goboleed. War beenaalaa tahay, beenaale. 70 qoys oo isdhex deganoo beenaale ah baa tahay. Aniga halkaa naagta kuu fadhidaa waa aniga. Nin kasta oo siyaasiya iyo naag kasta oo siyaasiya halkaasaan u fadhiyaa.
Habaro kaloo dhadhawaaqa iyo oo magac aniga igu raadsanaya iyo waxaas anigu umaba joojiyo. Siyaasadda dalka halkaa dalkan u fadhiyaa, beentiinaan bannaanka soo wada dhigaya. Wiil Soomaaliyeed oo nin ajaaniba la dagaalamaya oo dowlado soo duula la dagaalamaya baa baasaboorkiina dhakab laga.